Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Aqoondoon Channel. Waa muuqaalkeenii saddexaad ee maadada Python. Waxaan uga hadlaynaa qaabka loola soo dego Python, kadibna waxaan isla arki doonaa sida loogu shubo kombiyuutarkaaga. Ugu horeyn waxaan soo kicinaynaa web browserkaan adeegsanayno. Anigu waxaan adeegsanayaa Chrome. Kadib waxaan tegaynaa qaybta searchka, waxaan ku qoraynaa python.org. Intaa markaan qorno waxaan leenahay enter. Waxaa inoo soo bixi doonaa website-kan. Kadib waxaan ka tegi doonaa qaybta ay ku qoran tahay downloads. Ugu dambeyn, si aan usoo download gareyno, waxaan ku dhufanaynaa download Python 3.8.0 oo ah latest version ama versionka ugu dambeeya ee la adeegsado xilligan. Waxaan ku dhufanaynaa download. Waxaan sugaynaa inta uu downloadka inooga dhameynayo. Ugu dambeyn downloadku inoo dhameeyey, waxaana la soo degnay Python versionka ugu dambeeyey. Hadda waxaan isla arkaynaa qaabka install aan ugu dhihi lahayn kombiyuutarkeena ama qaabka aan ugu shuban lahayn. Waxaan soo kicinayaa file exploreraha. Kadib waxaan ka tegayaa qaybta aan kula soo degay oo ah downloadska. Saad arkaysaan, waxaan la soo degnay Python. Hadda waxaan leeyahay right click, kadib waxaan dhahayaa run as administrator. Waxaan leeyahay yes. Intaa markaan dhahno waxaan leenahay marka hadda install. Kadib waxaan sugaynaa intuu installationka inooga dhameynayo. Ugu dambeyn waxaan leenahay close. Sidaa fudud ayaan Python oo la soo degnay, kadibna ugu shubnay kombiyuutarkeena. Waan filayaa inaad cashirkan ka hesheen. Intaan ku kulmi doonna cashirkan cashirka xiga, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.